Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qallooca iyo janjeerka ku yimaada bulsho u jihaysan dhabbada wanaagga iyo horsocodka waxaa kow ka noqda hoggaankooda oo gees ka mara halkii loo ballansanaa in lagu gaadho isku duubni iyo wadajir, kana badheedha danta ummadda iyo jiritaankooda. Si la midana socodsiinta iyo ka rumaynta shuruucda iyo qawaaniinta heer qaran ee la dejiyey waxaa tubta toosan ku hogaamiya kana dhiga kuwa rumoobay oo taabagalay hoggaanka ugu sarreeya oo ah madaxweynaha qaranka Somaliland. Dhowaanahan waxaa ka soo baxay dhawaqyo lagu baraarujinayo in lagu joojiyo isu soo baxa iyo isu imaatinka bulshada si loo yareeyo looguna hortago xanuunka musiibada ku noqday dunida ee COVID-19. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, ayaa isagu kow ka ahaa shakhsiyaadkii bulshada dhagahooda inta badan ku celceliyey kuna baraarujiyey inay yareeyaan isu imaatinka iyo isu soo baxa. Ha yeeshee, sida hadda soo baxday, Madaxweyne Biixi ayaa kow ka noqday sharci jebinta qaranka iyo weliba awaamiirtii heer qaran ee bulshada lagu amray si loo yareeyo faafidda xanuunka corona. Wuxuuna hoggaan ka noqday isu soo baxa kumanaan shacab oo aan laga warhayn inay ka badqabaan xanuunka sida fudud ku faafaya iyo in kale. Madaxweyne Biixi waxa uu gacmaha u leliyey kumanaan shacab ah oo laamiyada u tubnaa soo dhoweyntiisa, kuwaas oo xataa ay dhex socdeen ciidamadii amarka ku qabay kala kaxaynta goobaha bulshadu isugu timaado. Lixijeclada qaranka iyo uturidda bulshada ku hoos nooli waxay ka timaadaa ugu horeynba madaxweynaha ku yimi rabitaanka shacabka. Ha yeeshee, Madaxweyne Biixi markan waxa uu qaaday tallaabadii naftiisa la qumanayd, taasoo ahayd inuu ku doogsado sacabka iyo mushxaradda dadka la qiiraysan qadiyadda Somaliland. Wuxuuna ilaaway soo dhoweyntiisu inay ka muhiimsan tahay badbaadinta caafimaadka bulshada uu madaxda u yahay. Haba yaraatee, waxaa iyaguna dawgii wanaagga gees ka maray oo safka sharci jabinta Madaxweyne Biixi xagga dambe ka galay guddidii loo saaray xakamaynta iyo ka hortagga xanuunka COVID-19, kuwaasoo iyaguna dhammaantood la riyaaqsanaa rabitaanka iyo isu soo baxa soo dhoweynta Madaxweyne Biixi. Gebi ahaanba xukuumadda uu garhwadeegka ka yahay Madaxweyne Biixi ayaa ka badheedhay sharci jabinta awaamiirtii loo dejiyey ka hortagga xanuunka COVID-19 ee lagu badbaadinayay bulshada Somaliland. Ilaa hadda ma jirto mas'uul ka damqaday amaba ay taabatay isu soo baxa shacabka ee xukuumaddu hormuudka ka noqotay iyo saameynta togan ee ka dhalan karta arrintaasi. Iyadoo weliba gudaha Somaliland uu kusii faafayo xanuunka COVID-19, taasoo maantadan wasaaradda caafimaadka Somalilandna ay shaacisay 29 qof oo laga helay xanuunkaasi, kuwaas oo aan laga warqabin in xataa xanuunkan ay ka qaadeen isu soo bixii lagu soo dhoweynayay Madaxweyne Muuse ee xukuumaddu hormuudka ka ahayd. Awaamiirtii ugu cuslayd ee bulshada la duldhigay ayay ka mid ahayd in xataa lagu dhawaaqay in la joojiyo tukashada salaadaha faralka, oo markii dambe isugu biyo shubatay in la yareeyo tirada dadka ku tukanaya masaajida. Sidoo kalena laga warqabay xataa in maalmihii khayrka iyo barakada badnaa ee u dameeyey Ramadaan ay xukuumaddu amar ku bixisay inaan lagu tukan masaajida salaadaha taraawiixda iyo taajidka, taasoo culays ku noqotay dad badan oo bulshada ka mid ah, ha yeeshee ay u qaateen oo keliya badbaadinta bulshada. Si kastaba ha ahaatee, amaradaas waxaa halbaca lagu lisay ka dhigtay oo xukuumadda kala qiimo badatay soo dhoweynta Madaxweyne Biixi iyo wafdidiisa oo aan ilaa hadda loogeyn waxa uu kala soo laabtay dalka Jabuuti oo la xidhiidhay ictiraafka Somaliland. Aynu dib u celinno xasuusteenna oo aynu dul istaagno qaar ka mid ah hadaladii Madaxweyne Muuse shacabkiisa kula dardaarmay kuna booriyey si loo yareeyo faafidda xanuunka coronavirus.
Waxaa laysku raacay in dadka bini aadamku sida qurun kaga nabadgelaya, hadduu yimaadana khasaarihiisu ku yaraanayaan, waa in la kala fogaado. Markaa dadka fariintaanu u faraynaa waxa weeye, si aad adna u nabad gasho dadkana aynu nabadgelino, ha la raaco sida quraynu ku baxsan karno, ha la ilaaliyo. Oy ka mid tahay meel kastoo lagu soo ururaya hala yareeyo. Meelo aanan yareyn karayn baa jirto. Deegaanka guryaha waa inagu cidhiidhi, guryaha dadka oo jaarkii labadii guri waa isku dhegan yihiin. Dadkeenu waa qoysas ballaaran, 10 qof baa meel wada seexda. Waa dhaqan iyo taageenu leenahay, ma kari karno. Laakiin meelaha aynu kari karno inuu ku kala fogaano, meelaha shaqada ka mid a, Waxaa ka mid ah waxaa wixii meel lagu ciyaaraya la isugu yimaado. Waxaa ka mid ah maqaaxyaasha lagu wada cabaya, kuraasada la isku soo ururaayo. Waxaa ka mid ah hudheelkii oo cidhiidhiya, cuntada in la isugu la kala qaato. Waxaa ka mid ah marka dukaankii wax laga iibsanayo in kuyuu la kala fogaado, loo la kala durko. Waxaa ka mid ah oo inoogu daran goobaha qaadka marka la iibsanayana konton konton baa la isku dul taagay. Mar kalena mafaarisho ninkii qayirayay ma doonayo inuu gooni u qayiro, waa inuu meel kula urura. Dee si aad hadda u nabad gasho, ubadkaaga u nabadgeliso, waayeelkiina jilicsan uu nabad galo, waxaynu u baahanay inaynu waxyaalaha ilaalino. Intaana dhakhtarada waa ka hadlayaan, inana waa ka hadlaynaa. Col hortiibaa warma lasii gangantaa intaanu inoo iman, intaa aynu iska sii qabanno. Xanuunkani gaal iyo muslim iyo yuhuudi iyo cid buu ku dhacaa, bini aadmigo dhan buu ku dhacaa. Bini aadmiganu ka mid nahay, weliba qolooyinka ugu taag darannahay dhinac walba, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha. Marka waa inaynu taxadir dheeraada qaadanaaye, qofna waa inaanu taa dad kala dhicin. Kulaylka dhulka kulul iyo kuwa kale labadaba ku dhaca, waa la soo tijaabiyey. Marka waxa weeye dadka iyaynaan ku lugoynin oo inaan dadkeenna ku jabinin waxaan macquul ahayn. Diinteennu 1400 oo sano ka hor ayuu iyo alle iyo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: meesha daacun ku dhaca haddii aad joogtana ha ka bixin, haddii aanad joogina ha gelin. Waa taa maanta adduunka isku raacay. Aqalkaaga kuwa ha ka soo bixin, magaalada ha ka soo bixin, ha tegin halka wax ka dhaceen oo dadkaaga ha galaafan.
Mar kale waa kan Madaxweyne Biixi oo canaan kula dul dhacay wadaaddo iyagu ka biyo diiday in la xidho masaajidda.
Culimadii iyo caafimaadkii, culimadu waxay noo sheegtay in wax walba cidda oo qolan la weydiiyo. Culimadu waxay isku raacsan yihiin bini aadmiga in caafimaadkiisa la daryeelo si loo helo bini aadmi cibaadaysta ayaa muhiimadda ah. Hadduu dadkii dhammaado, yaa cibaadaysanaya? Soo muslimkina daciif noqon maayo, dadkii diinta xambaarayana daciif noqon maayo. Haddii aad dadkii ka ilaalin weyda caafimaadkooda, diintu waxa u horeeya ay daryeeshaa waa qofka bini aadmiga ee Ilaahay khaliifada dhulka ugu dhigay inaad ilaaliso caqligiisa, caafimaadkiisa iyo hantidiisa. Markaa waajib baa caalimka iyo nin walba ka saaran in la ilaaliyo caafimaadka dadka. Dayib, hadday dhakhaatiirtii muslimka ahayd ee kula deganeed magaalada iyo kuwa kale muslimkaba isku raaceen inuu cudurkan ku faafayo masaajidka haddii jamaca lagu soo ururo, marka haddeeda joojin maayo, bar ka waran adu ma dhakhtarkii baa tahay? Ma waxyi gaaraad haysataa? Ma dadka inaad isku laysaa waad u badheeraysaa? Bal culimada odhanaysa la joojin maayo, xadiiskii baa ogol, caalamkii oo dhan baa ogol. Waxa xidhan kabcadii, waa xidhan masjid rasuul. Bal waxaa loo diidaya ciddan lagu eryayo ee dadka leeyahay waxaa ma qabtaana socda. Ninka fadwaawaya masaajidka dadka joogawooda caafimaad qabaan oo isma gaadhsiinayo sheekhalahow, cilmigeebaad keentay? Haddayse dadkaasi sadhowaanay dhintaan, miyaanad aakhira adigu wixii ku dhintay wixii qaaday aanad qaadayn dembigoodii? Ilaan dadkii ictiqaadkii kalsoonidii diintay ku siiyeen, waxay aaminayaan sheekh wuxuu inuu sax yahay oo kitaabka Ilahay rasuulkiisa ka akhriyayo. Haddaad ummaddii ku lugoyso halkay ku halaagmayeen oo mujtamacii la isugu imanayay, masaajid ma yaqaan, makhaayad ma yaqaan, dhakhtar ma yaqaan, iskuul ma yaqaan, halkii la isu yimaado waa lagu qaadaya. Markaad ku qasbaad tiraa soo gala, waxa ma jiraane, maxaad kordhisay? Ma aqoon daraa? Ma ismood? Waa maxay dee? Culimada waxaan ka doonayaa in halkaa arrintaa meel la dhigo. Dadkii miyaa la laynaya? Dadka la imika noqday lagu arkay xanuunka laga helay, imaamyaa ka mid a oo mujtamaca ka akhriyayay tafsiirka, tabliiq baa ka mid a, ku geeljiraa ka mid a, ma kala yaqaano. Waxaa lagu badbaadaya baa hala israariyo. Halkaana waxaa leeyahay culimada, waryaynaan ku murmin waxaynu isla ogol lahay oo ah bini aadmiga hala nabadgeliyo, diintana sideeda dadka ha loo baro, diintana ha la haysto, iskuma diidanin. Laakiin dadka caafimaadkoodii dee idinku ka mas-uul ma tihiine, dhakhaatiirtaa ka mas-uulan dhegeysanayna dhammaanteenna waynu dee saa u qaadana.
Mar kalena aan dul istaago Madaxweyne Muuse Biixi oo hadallo duurxula u jeedinaya Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo uu ku eedeynayay inuu xaflad u qabtay shaqaalihiisa oo uu isugu keenay goob xilli ay mamnuuc ahayd in la isu yimaado.
Dhakhtarada laftooda muxuu dhigay duul culima qasaana 2 wiig ka hor dhakhtarradeena waaweyn ee ugu aragsan rag kamida, qayb kamid a oo aada loo qadariya, isaguna sheegay inuu yahay dhakhtarka ugu cilmi badan maanta Somaliland, annaguna aanu ku ogol lahay, waa ku daba socono nin kastoo cilmi la maanta. Fariin buu inoo soo diray uu leeyahay kala fogaada, caafimaadka ilaaliya. Wuu inagu adkeeyey, waynu ka qaadan, qaadka joojiya.
Dadka hala ilaaliyo. Madaxweyne marxaba, maanta wixii arrintaa wax ka hadlaya ee wax hagaajinaya waa ogol. Bal amarka Ilaahay, haddana isla dhakhtarkii ayaa maalintii qaadkaa la joojiyay oo dadka la kala eriyo, shaqaalihiisoo 200 u qabtay xafladoo meel suu keenay. Nin baa yidhi, war nin dul celima qasaano xag walba noo jeedinaya. Hadday dhakhtare dadkiina isu keenayaan ugu aragsana tan daayira ay leeyihiin, iyaguna dee meel qura ha noo mariya. Dhakhtarradu iyagu hana tuse tusaalaha.
Mar kalena aynu dul istaagno madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu ku dhawaaqaya in la joojiyey gabi ahaanba isu soo bixi loo sameyn jiray maalmaha qaranka ee dastuuriga ah 18-ka May iyo weliba 26-ka Juun, taasoo iyada lagaga dhabeeyey gabi ahaanba inaan laysu iman maalintii 18-ka May, halka 26-ka Juunna maalmo koobani ka harhsan yihiin.
Waxaan maanta inaan ogeysiiyo oon ka sheegayaa, iyadoo xanuunaa soo kordheen awgood, laba munaasabadood oo qaaliya oo nu dabaal degi jiray inaynaan urur ugu dabaaldegin sanadkan, 18-ka May iyo 26-ka Juun. Isoo soo bax ma jiro, dadkana meel ku urur mayno. Wixii khudub iyo fariin la gaarsiinayana si gaaraho tan oo kale a loogu sheegi. Waxaana kaliftay xaaladda dalku maanta marayo iyo cudurka coronavirus. Saa aynu u joojinay 18-kii May iyo 26-kii Juun oo labada maalmood ee qaranka ah, ayaan ka codsanayaa dadkuna inay ururada iyo isubaatiga aan micnaha lahayn goobahan uun lasdhex fadhiyo, taana waa ka digaya.
Arrinta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa noqonaysa idinku maya anigase haa, taasoo ka dhigan in diiraddiisu qabanayso ciddii ku xadgudubta awaamiirta qaranka, ha yeeshee aanay jirin cid isaga iyo xukuumaddiisaba ku qaban karta khalad ay ka galeen bulshada. Arrintan ayaa noqonaysa mid sawir ka bixinaysa hanaanka maamul ee xukuumadda Kulmiyihii curtay dabayaaqadii sanadkii 2017-kii oo haatan laga joogo muddo ku dhow 3 sane, taasoo ifafaal ahaan muujinaysa inay hayeen sanado culayskooda wata oo ay dalka kusoo noqnoqdeen dagaalo beeleedyo qadhaadh, sidoo kalena ay samaysmeen jabhado lagaga dhawaaqay gobolada bariga iyo sidoo kale galbeedka. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.